Haddaan u weecanno magaalada, ma arkaysa, Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooble waa uu dhawaaqay, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii daaroodowna soo gaara, garaadadowna soo gaara, islaamadowna soo gaara, isimadowna soo gaara. Laakiin nimanka Daaroodka way hadleen. Daaroodkii, ma arkayse, odayaashooda, nabadoonnadooda, suldaanadooda, garaadadooda way dhawaaqeen si furan. Waxay dhaheen: "Hawiyow, shalay toole markii wiilka Daarood Villa Soomaaliya uu dhex joogay, hadal la idinkama haynin." Yacni macnihi hadal yaanan dhihine, afka iskuma aydan haynin. Waxaa lahaydeen daaqadaan ugu daadanaynaa, daaqadahan ugu gelaynaa, albaabadaan ugu gelaynaa, qasab baan ku soo saaraynaa ayaad lahaydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogaa layidhi. Laakiin joogadeenna maantay sababta macnihii daaqadahan ugu daadanaynaa, thuma wallaahi, macnihii Farmaajoba markuu joogo thuma wallaahi baad lahaydeene, Sheekh Shariifow, maantay macnihii maxaa loo arki waayey Daljirka Daahsoon idinkoo hubkiini ku wata, macnihii waddooyinka goostay, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya la idinka celcelinaayo? Maxaan u arki weynay? Maxay ku kala duwan yihiin Farmaajo? Farmaajo macnihii dastuurna ma bedelin oo, ma arkayse, macnihii doorasho qof iyo cod ah ayaan rabnaa, xisbiyaa la samaystay, diyaar waayuu yidhi. Haddana markii dambe doorasho dadbanaan rabnaa dadku markay dhaheen, haddana waa tanaasuluu yidhi. Marka mid dadban iyo mid toosan macnihii labadaba u oggolaaday. Isagoo u oggolaadaya xataa, ma arkaysa, meel isku soo raaca laleeyahay, extensionka sidaasuu ku yimaaday. Markii meel la isku soo raaci waayey, macnihii waa dagaalamaynaa baad lahaydeen oo Xamar baloomikada iyo fawdada iyo maryaha gudgududan waa loo jeeday. Laakiin hadda maxaa laydinkaga la'yahay adinkoo u fakfakanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka sita sidii Farmaajo oo kale? Maxaa laydinkaga la'yahay? Su-aashaasi ayay la yimaadeen odayaashii Daarood magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadalkaasi wuxuu ku noqday nabar aad u facweyn siyaasiyiinta, ma arkayse, macnihii Hawiye. Waana sababta keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu qoraal soo qoro, qoraalkaasoo macno badan samaynayo oo aad u kulul, uu ku weerarayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii 15-ka May inuusan waxba ku darsan karin. Waan eegi doonaa qoraalkaasi. Geesta kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maantay soo gaaray, sida la sheegay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay yacni si toosa ugu biyo keenay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhi siyaasad arrimo gude iyo siyaasad arrimo dibadeed waxba kama oga Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa macnihii been sheegaya oo dhahaya subaxii gelin baan ahay, macnihii midab baan leeyahay, duurkii midab baan leeyahay, habeenkiina midab baan leeyahay, duruuftaa ibedbedesha. Marka waatan uu leeyahay Farmaajo madaxweyne in ummaddiisii been uu u sheego, macallinka beenta inuu noqdo loogama baahna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona sidaasuu ugu biyo keenay ilaa iyo heer ay dhahaan macnihii dadku, warheedhe, Farmaajihii wuxuu ku soo kala qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu macnihii hadhahadha weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraallo kala duwan ayuu soo dhigdhigay. Waxaan doonayaa qoraalladiisii inaan mid iyo laba ka soo qaato. Wuxuu yidhi khudbadaha ama khudbadda madaxweynuhu waa in ay yeelatuu yidhi nuxur, ujeeddo, isku xirnaan iyo bartilmaameed ay ku socoto. Waa in ay tixgelisaa dareenka shacabka, dejiso bulshada, dhista kalsoonida iyo midnimada ummadda, kana fog tahay kala qaybin, goodis iyo xasarad abuur. Hase yeeshee khudbaddii uu xalay madaxweynuhu u jeediyey odayaasha dhaqanka waxay ahayd mid isku dhex yaacsan, kana macnihii kana maran haybad madaxtinimo. Wuxuu madax dhaqameedkii kala duldhacay walwalka iyo walaaca uu ka qabo muddaxileedkiisii dhammaadka ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gar hal dhinac ah, xog aan sax ahayn, khalkhal iyo hadallo iswada burinaya ayay u badnayd khudbaddiisuu leeyahy.
Waxaa ka muuqatay kalsooni darro iyo tixgelin la'aan dareenka odayaasha hortiisa fadhiya iyo si guud shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan wuxuu ku soo gebagabeeyey: waxay ahayd khudbad gole kafuul ah oo xilka iyo xafiiska uu hayo u qalmin, kana fog xilliga adag iyo xaaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo. Runtii waxaan daawannay haybaddii dowladnimadii oo horteenna lagu jiidayo ayaan daawannay, buu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan dhihi karaa siyaasiyan wuxuu ka dhanaansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dhanaansaday. Dhanaansiyaan dhihi karaa. Dhalinyarada waa af magaalo, dhalinyarada waxay dhahaan wuu ka dhanaansaday hebel. Qoraallada isdabajoogga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu ku weeraro waxaa ka mid ah: qaran kasta wuxuu leeyahay dhaqan, hidde iyo taariikh u gaar ah, kuwaas oo qaabeeya siduu u fakero, halista macnihii u garto, una qaato go'aanada masiiriga ah. Soomaaliya taariikhdaas waxay isugu jirtaa guulo iyo jab, gumaysi iyo halgan gobonnimo, rajo midnimo Soomaali weyn iyo kala macnihii go'itaan, dagaallo dowladaha deriska ah iyo faragelin shisheeye, colaado sokeeye, burbur dowladeed iyo geedi socod dib u dhis dal. Jabka, dhaawacyada, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo yacni ka aaminbaxa dowladda ee taariikhdaas iyo waaye aragnimadaas ka dhashay ayaa qaabeeyey aragtideenna ku aadan dowladnimada, yacni saameeyana midnimada ummadda iyo danta qaranka ee la doonayo. Sidaasi darteed, qof kasta oo doonaya hoggaan siyaasadeed ama inuu ka mid noqdo yacni nuqdadda siyaasadda waa inuu leeyahay aqoon la xiriirta taariikhdii la soo maray iyo waayo aragnimada laga dhaxlay. Waa inuu si yacni miir leh u fahmaa sida lagu yimid, halka maanta la taagan yahay, isla markaana uu leeyahay aragti hagta halka loo socdo. Barashada taariikhda dalka, diinta ummadda, dhaqanka bulshada, xiriirka caalamka waa lama huraan. Hoggaanku ma aha oo keli ah xil la qabto ee waa mas'uuliyad u baahan fahan halka laga yimid si loo go'aamiyo jihada mustaqbalka. Haddii taas la waayo oo siyaasadda laga dhigo meel aan looga baahnayn feker, khibrad iyo karti, balse yacni lagu shaqeeyo daacadnimo indhala'aan ah, guulwadayn iyo dano la kala iibsado, waxay wiiqaysaa jiritaanka yacni aragti qaran oo midaysan, qorshe istaraatiiji ah iyo hannaan lagu ilaaliyo mustaqbalka dowladnimada. Haddii dib u dhis dhab ah la doonayo, waxaa lagama maarmaan ah in la bilaabo dib u habayn maskaxeed oo ku wajahan yacni horweynta siyaasadda, taasoo micnaheedu yahay in la kobciyo aragtidooda dowladnimo, la ballaariyo waayo aragnimadooda, lana xoojiyo qayimka shakhsiga ee hagaya go'aanadooda. Isbeddelkaas ayaa furaha lagu dhisi karo qaran, laguna xaqiijin karo safar u horseeda dowladnimo yacni tabasho, yacni taabagasho oo waarta wey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana dhanaansigiisii yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo Farmaajo oo u miismiisay oo yidhi haddee ninka hadduu ku soo koro macnihii meel badeecad lagu kala gato, maryo iyo baatiyo iyo macawisyo iyo bur iyo macnihi waxaasi gurigiisa hadduu intaa ku soo barbaaro, dowladnimadiina sidaasuu u maleeyaa, buu yidhi. Marka Farmaajo duqayn aan caadi ahayn ayuu ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad aragtaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa laysu baasbaasayaa, waa laysu dhiidhiibayaa, ayow madagay ayuu ku jiraa. Beesha caalamkana, international community, dubahooday u haystaan.
Badan uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,